Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa dagaalkii Bariga Dhexe ayaa baahay oo ballaadhay, waxa uuna ku fiday dalal cusub. Duniduna waxa ay u muuqataa inay aaday dhinaca dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee waxaan eegi doonaa xaaladda Bariga Dhexe ka aloosan oo qiiqa iyo uuradu ay isqabsatay hawada. Saaxiibka Jaamac waa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa barnaamijka intuu socdo qodobkan aan wax ka weydiina. Jaamac, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, soo dhawo, maxaa u dambeeyey Bariga Dhexe?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Bariga Dhexe iyo dagaalka, yani guud ahaan dunidii hadda ay indhaha ku wada hayso. Yani awal hore waxaa la dhihi jiray xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe, soo maha? Hadda xaaladda Bariga Dhexe waa baaxadegaysaa, inay dam dhihi doonto iyo inay maarata xoogaa ay sii taagnaan doonto lagama warqabo. Laakiin Barigii Dhexe waxa uu noqday hadda goob dagaal, guud ahaanba goob aan habeenkan caawa gubanaynin oo aan qiiqayn oo aanay, maxaanku idhahdaa, taqowda xabadda iyo qayla dhaantu ayna ka taagnayn ma jirto. Hal, maxaanku idhahdaa, geed hoostiina Allaha ka dhiga goob bad qabta oo maanta la dhihi karo way bad qabtaa, yacni ma jirto. Meel walba oo ka mid a, maxaanku idhahdaa, Bariga Dhexe waxaa weeye dadku wadnahay farta ku hayaan. Alcumuum, dagaalka beriga ee hawada laysku baacsanayo waxaa kasii balaaya badan oo kasii miisaan culus dagaalka dhinaca badda, oo maxaanku idhahdaa dee inta badan isaga aan laga warqabin. Dagaalkaasi si bog iyo beerkeena ama maxaanku idhahdaa to waxay muxuu ahaa yani dhihi jireen yani dagaal masaafatu sifir.
Waxna waa la isu dhow.
Alcubeydaa la tegay warkaas, Allaha u naxariistee. Yani wax la dhihi jiray dagaalka adiga bogiyo beerkeen ama dagaal toos ah ayaa badda ka socda.
Gacmaha la isula tegay.
Ha, gacmaha laysula, muhiimaddu wakaa. Dagaal gacmaha laysula tagaa badda ka socda.
Hay, badda xagee marka wax ka socdaa?
Badda wuxuu ka socdaa gacanka, maxaan ku idhahdaa, Cumaan ama badda Carbeed iyo, maxaan ku idhahdaa, Gacanka Faaris iyo baddan ku hareereysan, maxaan ku idhahdaa, adigu Khaliijul Carab. In muddo aba Maraykanku uu ciidamada soo dhoobayay, dagaalada ugu ba'an ee ugu culusi halkaasay maaragtay ay ka socdaan. Maraakiibtii Maraykanku hal dhum iyo hal naar raacay noqon, midaan docda lagu dhufanin say wax u gaadheenba ma jiro. Maraykanku ilaa iyo 9 markab baanu hawada u diray buuri, badda hoosteeda u diray buuri. Kuwan iyagu naftirkooda koox bay mid iyo laba iyo saddex waxay yihiin lama yaqaane yay leeyihiin waxbaan hawada u diray. Laakiin muhiimadda ugu weynba waxay tahay in markabkii Abraham la dhihi jiray, Abraham Lincoln, oo ka mid a maraakiibtii waaweynaa, kii kale isagu maba soo dhaafinba Atlantica.
Xaggaa gudubta.
Ya may halkaisaas joogaa, meeshaas jooga, hawadu kala socdaa, gantaaluu tuurayaa. Laakiin kuwii goobaha dagaalka kusoo dhawaaday, Abraham Lincoln ugu yaraan 8 gantaal oo cruise afar waa lagu hubsaday oo maxaan ku idhaahdaa to Ya dee doc waa ka gubtay.
Ma gubta marka mise?
Maraykanku waa shay xoogaa khasaare ahaa, ilaa adigu tobaneeya askari oo askartii saarayda yaa wax soo gaadheen bay yidhaahdeen qoladan CENTCOMku, waa xaqiijiyeen. Kaas waxaan umalin dib usoo noqon mahayo.
Dhaawac culus ba gaaray.
Ya haa, odaygii marka Donald Trump ahaa iyo reer galbeedkii sidii ay moodayeen si aan ahayn bay wax noqdeen. Marka Ayagu waxay filayeen marka ay dilaan odaygii ahaa Khamenei in wax waliba ay isbedeli doonaan, in nidaamku salka dhulka ku dhufan doono oo odayga uu raaci doono.
Maxay filayeen iyagu reer galbeedka? Khamenei.
Nidaamkiina wuxuu yidhaha odaygu dee qof buu ahaa.
Shaksi buu ahaa.
Shaksi buu ahaa bay yidhahdeen, waana baxay. Kuwo kaloo isaga ka muhiimsan oo kuwii dagaalka hogaaminayay ayaa baxayba hortii oo iyaguna dhintay, waxna looma noqonin. Calaa ayati xaal, dagaalkii Bariga Dhexe oo dhan buu saameeyey. Waxaa maanta dagaalka kusoo biiray dowladaha Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Spain iyo maxaanku idhahdaa intii soo raacda.
Oo Maraykanku wuxuuba Trump yidhi waan ka niyad jabsanahay.
Ha, waa ku biiraan dee.
Ra'iisul
Maya, waxay ku biiriyaan baan jirinba oo macno leh.
Hadda bes.
Waxa hadda Maraykan iyo Faransiis iyo Jarmal keenayaan ee Maraykan uu qaban waayo waa maxay?
War Ingiriisku isaga marka saldhigii kula hayeen buu ka xanaaqay.
Ayagu maalin isma difaaci Ha ya, saldhigyadoodii baa la burburiyey, degee dambes laga dhigay. Waxaa la burburiyey yani 21 saldhig ayay ku leeyihiin reer galbeedku Khaliij Alcarab. 21kii saldhig ba cagtaa la mariyey.
21-kii saldhigba midkii Faransiiska la burburiyey, mid uu, maxaanku idhahdaa, to Ingiriisku lahaa cagtaa la mariyey isaga oo waxba kama badbaadin. Maxaanku idhahdaa, to Maraykanka ilaa iyo 18 saldhig, 19 saldhig Maraykankaa leh, midna Ingiriiskaa leh, midna Faransiiskaa leh. 21-ka saldhig waa noocaa wey. 21-kii saldhig ee ay ku lahaayeen meesha hal mid ah oo bed qaba ma ay jirto. Saraakiishii iyo howlwadeenadii iyo generaaladii hogaaminayay dagaalka Maraykanka iyo, maxaanku idhahdaa, to Iiraan hadda u dhexeeya, waxa weeye hotel baa lagu gubay oo lagu qarxiyey Baxrayn ku yaala, midi kama bad qabo.
Waaya.
Odayga Donald Trump waa isku dhex yaacay. Odaygii birbad buu dalbaday. Marka saraakiishii baa waxaa la yidhi baaba'day, oo waxaa baaba'ay baa la yidhi, maxaanku idhahdaa, to nimankii la dhihi jiray markabkii weynaa iyo maraakiibtii burburiyayaasha loogu bixiyey adduunka loogu booteynayay, mid walba markii docda lagu dhuftay 5 mayl buu cararay, maba istaaginba.
Waay.
Odaygii gurmad deg deg u dalbaday. Waa maxay buu yidhi. Markab baa duleele, janan baa dhintay, sargaal baa baxay, gurigii baa lagu dumiyey, qaar baa ilaa iyo hadda meydkoodii la raadinayaa. Oday marka gurmad wuxuu dabcay deg deg ah inay soo gaadhaan. Ingiriiska gurmadkii ugu horreeyey soo fidiyey. Hal diyaaradoo wuxuu soo rideeyey Shahiid 136 ah
Oo Iiraan leedahay.
Oo Iiraan leedahay iyo xalay soo rideen. Wixii ka dambeeyey Ilaahay baa garanay.
Taasuu ka niyad jabay marka Trump.
Maraykanka markay islaam Ingiriisku waxbuu qabanayaa, wuxuba inay meel maran yihiin baa usoo baxday, oo dal maalin maalin waa maxay, ma saacad isdifaaci karaba una ku jirinba. Haddii agabkan iyo waxaan laysu adeegsanayo iyo howlahan, maxaanku idhaahdaa, to laysu isticmaalahayo laysu adeegsado, dal daqiiqada gudahood isdifaaci kara kuma jiro. Bal iska daa saacad iyo wax loo gaadhay. Oday marka waa ka niyad jabay buu yidhi Yurub, horey buu uga niyad jabay dagaalkii Ukraine buu ku ogaaday. Marka calaa ayati xaal, maanta Sacuudi Carabiya iyo, maxaanku idhahdaa, Imaaraat Alcarab iyo Khadar iyo Baxrain waxay gurmad ka dalbadeen oo usoo gurmaday, maxaanku idhahdaa, to Morocco.
Morocco. Ma Morocco dhan?
Morocco dhan oo maanta difaacaysa oo Maraykankii Ya.
Qolo waxba meel la joogay miya? Maxay marka waxay ka dalbanayaan Morocco muxuu yahay?
Yurub iyo Maraykan iyo Carabi meel cidlaahay bay fadhiyeenba. Waa fashilmeen. Yacni waxaa leeyahay qofkii Ilaahay ceeb la maaga bakeeri baa ka soo dhaca.
Barqacad.
Aagi bakeeri baa ka soo dhacay Yurub iyo Maraykan, Yurub iyo Maraykankii.
Marka Morocco Morocco marka waxay ku taraysa muxuu yahay Sacuudi iyo Imaaraad iyo
Bakeeri baa ka soo dhacay. Iron Dome bay haysataa, gantaalada ridada dhexe oo dhan iyo diyaaradaha, maxaan ku idhaha, droniska ah iyo agabkaas oo dhan Iron Domeka difaacaya oo qayb ka qaadanaya difaacooda. Kuwii kalena xabadihii baa ka dhamaadayba, oo mar walba waxaa lasoo daynaya 300 oo diyaaradood oo, maxaan ku idhaha, shahiida. Saddexdii boqolood marka saddexdii boqolba in lasoo ridiyay rabaan. Tii aan lasoo ridin khasaare geysanaysa. Somaada garan? 300 waxaa daba socdoo ku lamaan, maxaan ku idhaahdaa, cruise missile iyo ballistic missile hypersonic ba alaab la yidhaahdo.
Khaybar laftiisa hoos la iska siinaya.
Khaybarkiibaa hoosta la iska siinayo. Netanyahu gurigiisa ugu galay.
Bal Netanyahu laftiisa
Netanyahu waa ku daayay, waa galbaday.
Ma galbanine.
Warkaas waxaa weeye gadaashay insha Allahu tacaala.
Weli lama xaqiijinine.
Maya, warbaahinta caalamka o dhan baa sheegaysa taliyihii ciidanka Israa'iil waa dhintay, Netanyahu waa dhintay, waa nool yahay, waa joogaa, waa xaadir, awaamirtu waa wax meesha waxaa weye la isdhex wada weeye. Laakiin ugu yaraan waxaa weeye waxbaa gaadhay, ugu yaraan waxbaa gaadhay.
Waxbaa gaadhay.
Ha, ugu yaraan waxbaa gaadhay. Gurigiisii baa isaga iyo Eyal Zamir ninka la dhihi jirayba mid walba bartiisa xabad Khaybara loogu geeyey.
Qolada waxbaa helay.
Ya.
Qolada waxbaa helay.
Waxbaa helay oo waxa la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, cluster hypersonic yaa la isticmaalaya adeer. Gantaalku su u socdo 700 oo madax buu noqonayaa markuu meesha loogu talagalay gaadho. 700-dii ee madax mid waliba marka waa in goonidiisa loo soo rido. Mid walba intaanu la egyahay haddana waa 1 kilogram, 700 kilogram oo duulaysa oo say u socoto kala xidhxidhan oo markii meesha loogu talagalay ay gaadhaan baa button la taabanaya. Somaa garan? 700-dii baa kala yaacaysa. Makanaa lasoo ridaa, makanaa lasoo ridaa, makanaa la eryadaa, makanaa laga hortagaa. Marka ma gacanna waxba laguma yeelayo. Mid walbana meeshuu ku dhaco dhulku qodanaya.
Waayahay, Kuwait saddex diyaaradood oo Maraykanku leeyahay la soo riday. Maraykanku wuxuu leeyahay Kuwait baa si khaldan soo riday. See wuxuu jiraa?
Dee waa laisku baaba'ay meesha.
Qolo waliba wixii Khalkhal baa dhacay, argagax baa dhacay, hoog iyo ba baa dhacay.
Khalkhal baa dhacay.
Waxaan laguba xisaabtamaynin baa meesha ka soo baxay. Iiraanna waa la burburiyey, Iiraan way burburisay wax. Waka 1500 oo bartilmaameed iyo maanta keliya garaaceen Maraykanku iyo Israa'iil.
Oo Iiraan ah.
Iyo 500 oo bartilmaameed ahaa iyo maanta garaaceen.
Waaye.
1500, 1500-teedii boqol oo laba jibaaran iyo iyaguna garaaceen. Ilaa iyo gantaaladii waxay tageen Qubrus iyo Griigay tageen.
Hay, hawshu way fiday oo marka hore waxaad moodaa sidii hadda la filayay waa ka tagtay.
Haa, waxay Iiraan diidanayd yaa faraha lala galay.
Oo muxuu ahaa?
Iiraan waxay diidanayd dagaalkan in la bilaabo. Waxay diidanayd dagaalkan in la fogeeyo. Khadkii casaabay ka gudbeen Maraykan iyo reer galbeed iyo xulafadoodu. Maanta xaarkaa ka wada daadanaya, mana ceshan karaan, ismana difaaci karaan. Iiraan waxay ugu tala gashay, fiiri, Iiraan nimankan horta waa niman Beershiyaan ow. Farisiyiin baa la yidhahdaa, waa nimankii dabka caabudi jiray. Soo majuusida la dhihi jiray.
Iiraantu.
Haa. Ee dunida oo dhanba marka talin jiray. Soo agro boqortooyo jabtay wey. Islaamkii baana jebiyey American iyo maxaan ku Orobo iyo Yurub iyo Ruum nimankii la dhihi jiray ma ayna jebinin. Taariikhdii baa dib laysugu noqonayaa. Gunnimase waxay u taallaa kuwan Carbeed oo sidii waagii hore ay Ruum iyo Faris u kala lahaayeen iyo maanta loo kala yeelanaya.
Iyaga.
Haa. Oo Carab waagii hore qolana Hiriqlaa xukumi jiray, qolana waxaa xukumi jiray midkii muxuu ahaa magaca lahaa ee joogay meeshan Beershiyaanka xukumi jiray ama Majuusida xukumi jiray. Yaa iyo qabaa'ilka Carabta u kala dagaalami jireen. Maanta iyaga oo qarnigii 21aad la joogo ayay Furis iyo maxaan ku ah Ruum iyo qabaa'ilkii Carbeed u kala dagaalamayaan. Maalin dhow waxaynu arki doonaa Baxrayn iyo maxaan ku idhahdaa Cumaan oo u dagaalamaya Iiraan, oo Iiraan difaacaya.
Waaya, wadamada Carabta ilaa iyo hadda waxaa moodaa inaysan wax tallaabaha qaadin.
Carab maxay la joogaan? Carab candhuuf bay ku tufayaan Iiraan, candhuuf ma gaadhee. Wax kalena ma Waxba ma hayaan.
Waxba ma hayaan miya? Oo kuwii hanjabaya lahaa waan
Dee haaya, waa way habaarayaan dabcan, ha qunuudaan, maxaa kaloo u yaala?
Yani Habaar baa lagu karay marka waaye.
Yani qunuudku waa furan yahay.
Trump habaar lahaa.
Iiraan habaar Iiraan de maya, hadda iyagaabaa madluumiin ah. Wakaa dad muslima oo maanta xaq ku taagan oo mujaahidiina oo dhibicdooda dhiigu ay Ilaahay agtiisa ka xisaaban tahay way reer Iiraan.
Maanta.
Haa. Dad waa shuhado, dadkii waxaa weeye jannadii baa meeshaa kasoo dhow. Dee ninka Yuhuudiya Maraykan la dirirayaan. Eeg, waxaan arkayay Lubnaan oo laga qaxayo.
Lubnaan waa la qaxaya oo hadda oon hadlayna
Lubnaan oo say u dhammayd laga qaxayaan arkayay.
Iyo madaafiici ku socotaa.
Haa. Gantaalada ku socdaan. Dee haddayna wax iska celinin, maxay isugu taabteen nimanka?
Waa qoladii dee.
Xisbullaahi.
Xisbullah.
Xisbullaahi dee haya, laba saddex gantaaloo la tuuro wax macnaa ma keenayso. Adeer, gacanta ha laysula taga meesha. Jannadii baaba qoladan Shiicadu maba garanaya anigu Lubnaan joogtan yaho ma garanaya macnahooda, wala la fahmi karaa ma ahaba. Kuwaas janno ma doonahayaan, Xamsaa dhaama kuwa.
Dee way nimanku maadaama dhowr dhowr hogaamiye laga dilay malaha Waa degeen.
Hadday janno doonayaan Hogaamiye muxuu yahay? Hogaamiye muxuu yahay? Hogaamiyihii dhintay qofku ka badan yahay. Adigu askari ma tahay? Ikaadii 10 saaxiibadaa kale ma haystaa? Kuma go-an qaadan kartid miyaa inaad waxna galaafato adna aad galbato?
Nin baa doonaya inuu dhinto de waaye.
Maxaa marka dadka beenta loogu sheegayaa?
Nimanku waxba isu tuurayaane.
Ya meesha ma adduunka Beenta la iyo khayaaliga la iska gadayo looma baahna, adeerka Cali.
Baalku maadaama uusan ahayn.
Nin doonaya inuu maxaan ku idhaha dalkiisa difaacdo oo cadow fiiri bahashii jannadii oo sideedii markii Ilaahay kuu keeno bishii barakaysnayd ee Ramadaanna la joogo inaad ka faa'iidaystaan loo baahan yahay. Somaa garan?
Waay.
Qolyahan marka waxaa weeye uma jeedaanba.
Nin ciid usoo carfaysaa.
Been bay inoo sheegayeen, wax inoo sheeg ya.
Nin ciidii usoo carfaysaa hatana aad disho.
Dee adeertu ka fiican baa jirta oo aan dhammaanaynin.
Waa run. Waaya.
Haddaad iimaan leedahay, haddaad aqli leedahay, maanta qof kasta oo Soomaaliya innaga fadhiinooma yaalla meesha war meesha aadna wey.
Meesha
Barigii dhexana wuxuu noqday bartii uu saadaalinayay raxmatullaahi calayhi in Maxamed Sinwaar, maxaa ahaa, Yaxya Sinwaar. Maxamedka walaalay ahayn baan u malaynaya. Yaxya Sinwaar saadaashiisii bay ku socotaa. Bariga dhexaha maanta aynu ku nool lahay waxaa ka fiican buu yidhi oo ka fiicnaan doona bariga dhexe ee uu raadinayo ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu ee uu saadaalinayo, oo dalal badan oo jirina maanta digiyo dambas laga dhigo, kuwa aan jirinna la abuuro. Falastiin kuwaa soo bixi doonay ku jirtaa buu yidhi.
Marka Falastiin hadda fursad buu u yahay halkani.
Isna wuxuu rabaa inuu Ya, Maxaa dhacay?
Waa laisku baaba'ayaa, waa laisku rogmanayaa. Wax walibana Falastiin bay ku xidhan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala gacmaha reer Falastiin buu ku cadaabi doonaa mujrimiinta oo dhan, kuwa Carbeed, kuwa Yuhuudda ah, kuwa maxaan ku yuhuuda kayaasha ah, maxaan ku idhahdaa Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo waxa ay isku qolada yihiin oo dhan, kuwaas oo dhan gacmaha carruurta reer Falastiin buu Ilahay ku cadaabi doonaa. Xaqiiq weeye, xaqii baa banaanka imaanaya.
Waaya.
Dunidan gubanaysa waxaa weeye waa la kala shaandhaynayaa, shaandhamiir baa lagula dhex jiraa. Somaa garan?
Waaya.
Waa la shaqshaqayaa, waa la shaqshaqayaa, waa la shaqshaqayaa. Caawa jiif iyo joog meel awsal ka dhigo qof Israa'iiliyu ma jirto dunidan guudkeeda. Hal goob ah, goob waliba iga kacbay tidhi. Bankaradii maxaa la dhihi jiray, bahalka bankarka la yidhi, bankariska waa deeqi waayeen. Waa maxaan ku idhahdaa to qolo waliba meeshii ay ku jirtay bahalladii baa ugu tegaya. Bankar bankarkii baster baa loo helay. Baster bam baa la yidhahdo oo meeshiisa ugu tegaya oo Iiraan ay haysato.
Waaya. Jaamacow. Waayahay.
Oo kan maxaan ku kaga salawaadiyey maxaan ku idhahdaa Benjamin Netanyahu.
Waaya, Maraykanka waxaa le muwaadiniintiisa wuu ka daldalaya, waxaad guranaya wadamadii Carabta. Baxrayn gubanayso, waxa weeye muuqaalo, waxa weeye
Waa adduunka oo dhan baa gubanaya, waa caadi baa loo gubanaya, adeer gacaliya. Dhaqaalihii adduunkuna cirkaasu isku shareeray. Shidaalkii waa la joojiyey, waa la joojiyey. Sacuudigu waa joojiyey. Maxaan ku idhahdaa meesha la dhihi jiray Imaaraad waa joojiyey. Khadar waa joojisay. Maanta diyaarad dagaal diyaarad aan ahayn oo dhaqaaqaysa ama duulaysa ma jirto. Markab dagaal markab aan ahayn oo dhaqaaqayana ma jiro. Adeer, bartay ka galaan baan ka gelaynaa.
Inagu mayna soo gaaraya?
Ma inaga maxaa dhacay? Inagu dagaalka qayb baan ka nahay, toos baan ugu jiraa hadda. Walaalaha iyo waxaan difaacaynaa Carbeed.
Waaya, Yuhuuddii waxaa la arkayaa shacabkoodii oo banaanada daadsan.
Billions, millions iyago ah.
Hay. Bilyan ma gaarin.
Ha, billion ma gaadhin, laakiin haddee Sidooday billion ku kooda waxaa weeye markii la fiiriyo qolyahan kale ee maxaan ku caabuda, iyaga caabuda, marka la fiiriyo dee halkii qof milyan buu u dhigmaa.
Dhowr milyan wey.
Marka halkii milyanna bilyan bay iska noqonayaan, soo maha? Ile way caabudaan.
Cali.
Yani ceebtoodii iyo fadeexadoodii iyo foolxumadoodii ayaa banaanka usoo baxday. Waxa banaanka usoo baxay fulaynimadoodii iyo maxaanku idhaahdaa yacni xumaantoodii iyo liidashadoodii iyo cabsidoodii iyo gunnimadoodii baa banaanka usoo baxday. Ceebtoodii iyo cawradoodii yaa 3 maalmood oo keliya banaanka lagu soo dhigo, lagu soo fayday, oo maanta dunidii oo dhan ceebteedii baa banaanka taalla iyo cawradeedii.
Nimanku maxay la joogeen?
Waxba. Hadday Carab yihiin, hadday Maraykan yihiin, yacni inay waxbaan waan isdifaaci karaa, Iron Dome baan haysanaa, THAAD iyo Patriot baan haysanaa, maxaan ku idhahdaa Starlink baan haysanaa, wax walba hawada halkaasaa lagu qabanayaa, shucaacii iyo waxaan haysanaa laserkii gantaal walba halkiisa ku basinayay baan haysanaa. Wixii oo dhan been bay noqdeen. Talaabiib maanta daad baa qaaday. Daad gantaalla ah waxaa uga daray warshadii ugu weynayd dunida ee biyaha sifeynaysay ee Imaaraadku habeen hore docda ku dhufteen. Xaafado dhiroo Talaabiiba haddaad ku qaaday waa la qarinayaa. Gurigii ninka la dhihi jiray Benjamin Netanyahu biyaa kasoo booday gantaalkii Khaybar ee ku dhacay awgi, insha Allah.
Qatar lafteeda waxaa la shidaalkii bay joojisay.
Ha, dhammaan waa wax dee wax soconaya male meeshan. Ninkii xininya leh yaa shaqaysanaya, adeer gacali. Iiraan geerida way u bareedhay, Iiraan way dhimanaysaa, ayadana lagama dambaynayo, horteed baa la dhimanayaa. Nin walibana wuxuu ahaa Carabtii gunnimadii Nabiyullaahi Maxamed baa ka saaray. Maanta nabi kaloo loo soo dirahaya ma jiro.
Waa saas.
Somaa garan? Carabna inta tashatay oo inta tashato oo tawfiiq yeelato inay iyaga oo Rabbi ku tiirsan rag iska dhigaanna awoodi waaye. Somaa garan? Rasuul loo soo dirayo iyo nabi loo soo waxyoonayo oo maanta hogaaminayaahina ma jiro. Cid kale oo badbaadinaysaahina ma jirto. Dadnimadana maba lahaba, oo dadnimo hadday leeyihiin way ku tashan lahaayeen. Maanta qabiil qabiil bay u dirirayaan. Say shalay u kala hoos ordahayeen, maxaan ku idhahdaa to Majuus iyo Ruum say u kala ordayeen, Heriqle ay ugu shaqaynayeen, yay maantana ugu kala shaqaynayaan. Waxay ku noqdeen qarnigii toddobaad. Dib ugu noqdeen.
Odaygii Erdogan isaga maxaa ku dhacay?
Oday Erdogaana waa khalkhalay. Isna saliiddii biyihii baa isaga darmaday. Mar Iiraan buu cambaaraynayaa, mar waa tacsiyeynayaa, xagga u ordahayaa, mar dagaalka hala joojiyuu leeyahay.
Wuxuu ka xanaaqay Iiraan baa diidaa la yidhi inuu dhexdhexaadiyo.
See u dhexdhexaadinaya? Waa garab, waa neete.
Isagu.
Ha, see u dhexdhexaadinaya? Neete soo ma aha dagaalka muu soo galo, muxuu ka dhowraya, adeer gacaliye? Hadday Muslim saafiyana ma aha ama muslim khaalisana ma aha Erdogan. Waa muslim mufsida wey oo khaa'in ah oo mujrim ah.
Waaye.
Somaa gara.
Sheekh Xasaan baa hadda ka hor yidhi gaalnimada Erdogan yaysan idin dhuumanin.
Ha, haddii ma aha muslim. Somaa gara, fiiri.
Waay.
De maya, fiiri, muslim baan ahay iyo qiira jabaan laguma noqdo muslim dee. Muslim qalbigaa laga noqdaa.
Waa Jaamac, waxaa rabaa weydiiyo.
Waxaa waaye, waxaa kala weyn wax walba, waxaa kala weyn yacni maxaan ku idhahdaa adeecidda sayidkiisa. Sayidkiisuna waa Donald Trump.
Waaye, Trump xalayta wuxuu yidhi madaxda Iiraan way ogol yihiin wadahadal. Cali Larijani baa u jawaabay, xogayaha amniga, oo waxa weeye yidhi waxaas ma jiro. Xagee baa soo warka keenay Trump?
Waxaa weydiisaa Operation Lion Rose wixii ay u bixiyeen xaggee ku dambeeyey?
Kuwaan weydiinaa Trump ah.
Donald Trump maxaa ka galay isaga? Bahashi xaggee marayaa dhe? Libaaxay hinraagayey bay yidhaahdeen. Xaggee marka libaaxay hinraagahayay ku dambeeyey? Muxuu noqday? Jiir jiirar dhuumanaya oo maxaan ku kala cararaya oo mid waliba maxaan ku dhahaa bisad meel kasoo dhowrtay. Waxba kama duwana. Marka iyaga maxaa ka galay? Imaaraad bahashii baa rabta, Iiraan baa rabtaa nabad iyo Iiraan baa wadahadal rabtaa. Hawl u taalla ma aha. Iyagu tooda ha ka sheekeeyaan. Hadday iyagu rabaanna ha cadaystaan oo ha soo istaagaan. 2 toddobaad baan dagaalka wadaynaa, 4 toddobaad baan wadaynaa yuu isagu leeyahay. Kan idinku waa bilowdeen, laakiin hawl idin taalla ma aha. Wax leexa jecla ah oo maanta anigu aan ka qabo, maxaan ku idhahdaa, Iiraan jiritaankeeda iyo bariga dhexana ma jiraan. Waxaan rabaa inta laysku baaba'o in dunida in yaroo saafiyu soo hadho.
Haddii la baabao, saameynta soo gaadhaysaa.
Oo ma haddaan ka badqabnaa?
Weli waa roonna.
Walle.
Cayb ma jirto.
Marka inaad sii roonaataad rajaynaysaa, waxaas ma shaqaynayaan. Ayar gacaliya, aqal walba way gelaysaa balaayadu. Dunida yani alfitnatu naa'imatu lacana Allahu man ayqadahaa yuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Waa saas.
Fitnadu waa hurudaa, Ilaahina waa lacnaday qofkii kiciya.
qofkii
Lacnada Ilaahay ha ku dhacdo kuwii kiciyey.
Waaye.
Ee odaygiina aakhire u diray.
Qoladan hadda Maraykan iyo Israel waxay filayeen in intay jug gaadhsiiyaan qoladani ay isla dunto oo meesha ayba Kadib hadal baan rabnaa.
Ma marka odaygaas meesha ka baxo Odaygaas markuu dhinto wax waliba waa isku dhammaanayaan bay lahaayeen. Nidaamku salku dhulka ku dhufanaya, waa la kala yaacaya, beelbeel baa loo dirirayaa, kadibna idinkaa ciidamo nabad ilaalina geynaya, maxaan ku idhaha, meesha dhaqdhaqaaqiya ka samaynaya nidaam, maxaan ku idhahdaa, Reza Pahlavi, yani maxaan ku idhahdaa, in meesha la keeno wiilkiisii, in uu halkaas boqor ka noqdo, tuulo heble loo gooyo, qale heble, qoladii maxaan ku idhahdaa Kurdiyiintii ay gobolkooda la cararaan, maxaan ku idhahdaa, laba dowladood oo nimankii la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, Azeriyaanka ahaa iyagana ay soo baxaan, qoladan Farisiyiintana ilaa saddex dowladood laga sameeyo, Iiraan keliya ilaa toddoba sideed dowladood in loo kala gooyo yaa qorshuhu ahaa, oo mid walba goonideeda loo xukumo, oo maxaan ku idhahdaa midba midda kale haddana ay colaad kala dhexayso sida Carabta oo kale laga dhigo. Biidni aljabaar taa ma noqonayso. Iiraan ama way isla basbeelaysaa ama waxa weeye way kasoo dhex baxaysaa sidii caadada ahayd ee lagu yaqaanay waagii ay majuusta ahaayeen lagu yaqaanayna. Insha Allahu tacaala way kasoo dhex baxayaan. Weligoodba Ruum iyagaa ka adkaa, weligoodba reer galbeedka iyo dadkaas xunxunka oo dhan waa ka adkaayeen, haddana way ka adkaan doonaan. Odaygaas dhintayna waxaa weeye dee aayatullaahi kalaa bedelay. Somaa garan mid ka inkaaran oo ka miciya dheer dheer. Odagaas waa ilka dhacsaday, odagaas waa tegey, 90 jir buu ahaa, waxba lama joogin, 87 sano uu jiray, waxba lama joogin. Somaa garan mid maxaan ku miciyuhu intaa la eg yihiin oo maxaan ku idhahdaa to raba cid walba inuu maxaan ku idhahdaa to goosto yaa hadda meeshii la keenay. 40-ka beri ee nagu soo socotay ee baroorta ah kaasaa hogaaminaya. Gantaaladuna waa soconayaan, meel walbana waa la duminayaa. Dagaalkana ninkii bilaabay gacantiisa uu ka baxay.
Yaa gacantiisa ku jirta hadda?
Wuxuu gacanta ugu jiraa ilaalada kacaanka barakaysan. Ilaahu gacantooda barakee, adaa weyn oo waaxide.
Aad baad
Oo maxaan ku gantaal walba Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu ka dhigo milyan oo kala yaaco uun mar allaaliya markuu kor tago, maxaan ku idhahdaa, Rayaad iyo Dubai iyo maxaa annaga Imaaraad noo hayaa, maxaa annaga ay noo hayaan, maxaan ku idhahdaa to Masqad iyo maxaan ku idhahdaa to Manaami iyo Cumaan.
Aad baad
Walaalaha Falastiin bayna waxba u haynin. Nimankii Falastiin jaajuusayay sooma Ilaahay hala burburiyo, hala baabi'iyo, waa inay iyagu baaba'aan.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.